Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena kusoo noqod wanaagsan. Saaxiibo badan waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kaga socotaa jabkii ugu xooganaa kooxda Shabaab inuu markaasi ka soo gaaray deegaanada dhinaca Jooraha ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose? Waa maxay khasaaraha xilligan markaasi halkaasi ka soo gaaray? Sideese halkaasi lagu tegey? Yaa hogaaminaya weerarka? Maxaase xilligan markaasi kala socotaa in xubno badan oo nolosha lagu qabtay? Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, Maxamed Axmed Sabriye Basaam, halkee ayuu xilligan markaasi ku sugan yahay? War ceynkee ayay markaasi hay-adda nabad sugidda ay ka soo saartay howlgalkaasi? Shabaabku xilligan halkee ayay markaasi ku sugan yihiin? Xogihii ugu dambeeyey ayaan jecelnahay inaan halkan idinkula wadaagno, balse marka kugu horreyso muuqaalka like garey, share garey, dad badan gaarsii. Soo dhowaada saaxiibadeenna. Maxamed Ibraahim Karaama ayaa markaasi ila jooga istuudiyaha oo toos ula socday howlgalkaasi, halka xilligan markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada iyo weliba kooxda Shabaab firxadkooda, khasaaraha guud ee markaasi soo gaaray, qaraxyada markaasi la fashiliyey iyo weliba xubnaha dhaawacyada qaba ee gacanta lagu dhigay. Karaama, soo dhowow, maxaa ugu dambeeyey?
Cabdimajid, aad u mahadsan tahay adiga iyo sidoo kale daawadayaasha qiyamka leh, aad baad u mahadsan tihiin. Maanta xaalku aad buu u cakirnaa, sidoo kalena war weyn ayaa jiray. Cabdimajiidow, maantay ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland waxay gacanta ku dhigeen in ka badan 150 qaraxya oo kala duwan oo isugu jiray qaraxyada nooca lagu dhejiyo gawaarida iyo nooca dhulalka lagu aaso, iyo sidoo kale qaraxyo iyaduna la diyaarinaya, kuwa oo la aaminsan yahay inay ahaayeen qaraxyo laysku xerxero. Marka maantay hagardaamo weyn oo shacbiga Jubbaland kusoo socotay baa laga hor istaagay. Sidoo kale ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland howlgalkan waxaa markaa hogaaminaya taliyaha ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland, taliya Basam, oo runtii jiidda hore ee Badda Madow ku sugan. Goobaha howlgalka laga fuliyey waxaa ka mid ah, Cabdimajiidow, lagta Hoolawajeer lagu magacaabo oo degmada Badhaadhe, aan idhahdee Badhaadhe hoos tagta ee gobolka Jubbada Hoose. Marka markaad fiiriso, Cabdimajiidow, howlgalkan waxaan u malaynaa inuu yahay howlgal aargudasho ah oo sidoo kalena ah howlgal ka hortag ah, labadaba isugu jira. Runtii waxaa farxad ii ah maanta, Cabdimajiidow, inaan maqlaayo horjoogayaal waaweyn oo qaraxyada iyo dhibka kooxda ku hayay in la laayay maantay, sidoo kalena qaraxyadii gacanta lagu hayo, sidoo kalena ay taa argud u tahay saaxiibkay marna walaalkay Fatxi oo runtii geeridiisa ay aad ii taabatay oo khawaariijta dagaalka ay ku dileen. Marka aarsi oo runtii weyn baa laisdhihi karaa. Sidoo kale waa ka hortag, Cabdimajiidow, 150 qarax yah oo dad lagu naafeen rabo, dad lagu baabi'in rabo, in macnaha gacanta lagu dhigo waa wax weyn. Sidoo kalena taliyaha nabad sugidda Basaam waxaa dul hooganaysay maalmihii ugu dambeeyey, muxuu howlgal u qaban waayey, maxay ahayd waxyaabaha uu aaminsan yahay, muxuu u tacsiyadeyn waayey, ayay macnaha dadku ku eedeynayaan oo aniga aan kow ka ahay. Laakiinse maantay howlgalkan uu isaga hogaaminayay Maxamed Sabriye, runtii aad baan ugu ammaanayaa. Sidoo kale howsha uu qabtana howl taariikhi ah weeyaan, maxaa yeelay in ummadda muslimiinta ah bishii barakeysneed ee Ramadaan kusoo wajahan 150 qarax iyo diyaarinteedii oo, Cabdimajida, uu gaaraysa ilaa 1000 qarax, macnaha in intaa laga qabto waa wax aad iyo aad weyn, waa event weyn. Maantay taariikh adag bay sameeyeen ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland, waa taariikh baal weyn ku qormaysa. Waxaana u mahad celinaya cid walba oo qaraxyadaas ummadda ka qabatay, gaar ahaan dee qaraxyadaas waxaa laga yaabay, Cabdimajiidow, inay saameyn lahaayeen qayb ka mid a ehladaada iyo sidoo kale qaraabadaada, maxaa yeelay Jubbaland ummadda oo idil ayaa degta, waana deegaankii.
Waxaa la leeyahay dhulkan waxay ahaayeen dhul ay kooxdu markaasi ku dhumaalaysanayeen qariir ahaan, deegaanadaasna waa dhul aad howd u ahayd. Sidee ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland ugu suura gashay inay halkaas tagaan?
Ni horta aad u mahadsan tahay. Maxamed Axmed Sabriye oo Basaam loo yaqaano oo taliyaha nabad sugidda ah, howlgalkan cidna kuma hadlaynin, isaga ayaa hogaaminayay, isagana waxa waaye ahaa kan howlgalkan wax laga weydiinayo. Howlgalkan wuxuu daba socday howlgallo dhowr ah oo Jubbaland ka dhacay, kuwaasi oo loo beegsaday qaar ka mid ah kooxaha maleeshiyada Al-Shabaab ee naxariista daran meel ay joogeen. Dee howlgal markuu dhacay, Majiidow, sidaba dad baa ku dhinta, dad runtii haldooro ah oo Jubbaland aad loogu yaqaano, caan ah, oo saaxiiba dad aan dadna walaalo aan ahay waa ku geeriyoodeen. Sidoo kalena guryo badan waa laga ooyey, laakiinse maantay waxay soo wadeen Iyo howdkaas sida uu yahay, howdkaas howd ciyaar ciyaara maahan. Ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland waa ciidan geesiyaal, Cabdimajiidow, in iyaga oo aanan lala howlgalaynin oo xitaa laga yaabo in diyaarado kor ay ka caawinayaan inay meeshaas galaan oo howdka ah, gaar ahaan warta caanka ah ee Bulawajeer lagu magacaabo. Runtii aad iyo aad bay waxaa waaye ammaan ugu leeyihiin. Lagta Hoolawajeerna waa lag, Cabdimajiidow, khatar ah. Kooxda ajaanibtooda ayaa joogta, gaar ahaan hadda qaraxyadan mogtahay in xataa shabakad dhan oo ajaanib ah in xataa hadda nabad sugidda ay leedahay waan haynaa, qaarna waan dilnay meedadkooda. Marka Cabdimajiidow, howlgalkan waa howlgal geesinimo ah.
Marka meesha ma dagaal kooban baa ka dhacay mise qaraxyada way ka carareen oo way ka tageen?
Qaraxyada horta, sida hadda wararku igu soo gaaraya, Cabdimajiidow, qaraxyada waa la duqeeyey oo diyaaradaha duqeeyeen. Kadibna waxaa daba socday ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland oo xogta meesha qaraxyada ku hayaan hayay. Way dul tageen, waa la tatoogtay dhammaan intii qaraxyada waardiyeynaysay kuwa sameynayaba. Qaarkoodna halkan kuma soo bandhigi karno sida ay u eg yihiin iyo sida ay u foolxun yihiin iyo sida ay waxyaabaha ugu shaqaynayeen iyo sida meeshay ku dhinteen. Runtii aad bay halis u ahayd. Marka isku soo wada duubo, howlgalkan waa howlgal aad iyo aad u ballaarnaa, waa howlgalkii ugu wanaagsanaa ee dhegaha shacbiga kusoo dhaca, Cabdimajiidow.
Hadda halkay ku sugan yihiin ciidamada nabad sugidda?
Nabad sugidda lagta Howlwajeer lagu magacaabo way ku sugan yihiin, howdka weyn ee Kambonina waa ku sugan yihiin. Meel kasta, geed walba, Cabdimajiidow, oo Badhaadhe ka tirsan, howdkaas oo Kamboni ah, ciidamada nabad sugidda Jubbaland aa taagan iyo Daraawiishta.
Waayahay, markaad eegto muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda Shabaab dhaqdhaqaaqyadooda way kordhiyeen, iyadoo bishii barakeysneed ay fooda nagu soo hayso. Marka howlgalkan ma u ahaa mid looga hortegaya khatarta Shabaab?
Howlgalkan horta markaad fiiriso sida uu u dhacay, qaabka uu u dhacay, tirada lagu laayay maleeshiyadan 60 oo ciidamada nabad sugidda sheegeen, Talibasaam uu sheegay inay ka badan karto waa laga yaabaa, meedadkooda waa lasoo bandhigaa laleeyahay. Qaraxyadana waad arkaysaa oo inta qarax ya la qabtay waatan 150 kor ay u dhaafayaan. Waa noocyadii ugu halista badanaa qaraxyada. Noocyadan waa noocyo xataa qofka laga yaabo xataa daaqadiisa in lagu dhajiyo. Ramadaana soo galay, waa xilliyada ay dadka naafeeyaan. Caruurtaas yaryar waxaa looga sheekeeyaa bisha barakeysan ee Ramadaan dhiigga dadka muslimiinta Soomaaliyeed laaya nooc walba oo yihiin. Ma jirto maantay qof ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaado oo dhahay gaalaan ahay oo gaalaan u shaqeeya, gaalaan ahay qof dhahay kama haayo. Marka kooxdan yahow waa imtixaan ummadda loo soo diray. Imtixaankoodana waxaa looga bixi karaa in la dabagalo meel kasta ay joogaan, ama la qabto oo la xero, ama hadday u qalmaan in la laayana in la laayo.
Waayahay, waxaa jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey khataro kooxda dhankeeda laga digayay. Maadaama hadda qaraxyadan 100-ka kor u dhaafaya la qabtay, suuragal ma tahay in mar kale isa soo abaabulaan, dhagaro kale ay sameeyaan?
Niyahow, xilligan la taagan yahay waa xilliyada ay ugu halista badan yihiin, ugu dhibka badan yihiin, ugu khataatada badan yihiin, ugu culus yihiin, ugu dilka badan yihiin, ugu qaraxyada badan yihiin weeyaan. Maantay ciidanka nabad sugidda uu hogaaminayo Maxamed Axmed Sabriye Talibasaam iyo ciidankiisaba howlgal farxadiisa wadata, guul ah, taariikhi ah, naf badan oo Soomaaliyeed oo halis badan ay ku soo socotay bay badbaadiyeen maantay. Runtii aad bay ugu mahadsan yihiin, maxaa yeelay kooxdan mar walba oo wax ay geystaan cid kasta waa saamaysay, cid kasta waa saamaysay. Magacii islaamnimaday meel kaga dhaceen, magacii diintayna meel kaga dhaceen, qof walba waa dhibsada kooxdaas.
Waayahay, hadda maxaa ka soconaya aagga?
Aagga hadda howlgalo lagu daray duqayn, lagu daray qaqabasho ayaa socota. Hawdka meel aysan ciidamadu taagnayn ma lahan. Kooxaha waxaa ciidamadu ay ugu baaqeen, sidoo kalena Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu yiri waa ku mahadsan yihiin ciidamada sida ay u dagaalameen maanta iyo sida ay howlgalladan runtii xogtooda la hayay sida ay u fuuliyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin, yiri. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaanna bil barakaysan oo Ramadaan ayaa maalmo quran uga harsan yihiin, aad bay ciidamada ugu duceynayaan sida ay markaa u foojignaadeen oo howlgalladaas ay u fuliyeen. Kooxda xaaladii ugu adkeyd ee ku jirtaa. Sidoo kale, Cabdimajiidow, warbixinadeena dambe hadduu Ilaahay raalle ka noqdo, kooxdan inta ay sii dagaalami doonto baarisaan ku wadaa, beri ama beri dambena insha Allah dadkan usoo bandhigi doonaa. Dowlado waxaa jira hadda go'aan ku qaatay kooxdaas inay cirib tiraan.
Waayahay, howlgalkan marka ilaa intee in la egu sii socon doonaa mise wax qorshaysan waa inta meesha la tago miyaa laga soo laabanaya?
Maya, howlgalkan waa howlgal Waxa weeyaan sifeeya kooxdan waxa waaye lagu magacaabo waaye u aargudna walaalkaana waa la dhihi karaa. Marka howlgalkan waa howlgal soconaya bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadka waxaa la rabaa Soomaaliya jooga ee dhiban ee kooxdan dhibtay, war 150,000 oo qarax oo la sameeyey oo diyaarsan iyo boqolaal xabo oo iyadana la diyaarinayo, macnaha Soomaaliya dhanaa loo qaybin rabaa arrintan. Halis weyn oo laga hortaga waa maanta. Ciidanka aad baan ugu bogaadinaya.
Maxaan ka ognahay diyaaradaha duqeynta sameeyey? Wadamadee laga leeyahay?
Wadamo kala duwanaa laga leeyahay. Maraykanka qayb ay ka yihiin, Ingiriiskana qayb ay ka yihiin, sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kalena dowladda Kenyana qayb ay ka tahay howlgalkan, maxaa yeelay xuduudaha ayuu ka dhacay iyo aag aad u caagan in la galo. Dee geesinimada ciidamada ay muujiyeen oo aaggaas ay ku galeenna runtii aad iyo aad bay.
Dadkan la qabtay yaan ka xusi karnaa? Ma dad ajaaniib u badan ba, ma Soomaaliba?
Dadkan waa ajaanib. Qaraxyada samayntooda haddii Soomaali ay bartaan xitaa aqoonta aad uma badna. Ajaanibtu waa inay kor taagnaata, ay ogaataa qaraxyadan ma dhacayaan, xilligee dhici karaan, sidee qaraxyadan loo habeeyey, inay ogaadaan waa qasab. Marka ajaanibtina waa la joogtay, kooxdii iyaduna la tababarayna waa joogtay oo khidmeeyaashii ama gacanyaraashii ahaa guud ahaantooda iska wada duubana bahalka. Hal mar waxay arkeen ciidamada nabadsugidda oo Jubbaland oo kor taagan oo xabadda ku bilaabay.
Waayahay, tirada ciidanka Shabaabka ay ahaayeen ma la xusay?
60 askari ayaa lagu dilay howlgalka qorshaysan oo maantay ilaa maalmihii ugu dambeeyey socday oo ah.
Ma loo soo bandhigay warbaahinta?
Warbaahinta ilaa hadda lama soo bandhigin, laakiin taliyaha nabad sugidda waxa uu ballan qaaday in saxaafadda uu la wadaagi doono. Sidoo kalena hagartan ay kooxda wadatana uu soo bandhigay oo dadku aad ay ugu farxeen maanta.
Waayahay, muddooyinkii ugu dambeeyey aaggaas dhinaca Jooraha laisku yidhahda dhaqdhaqaaqyo xoogana ka soconayay. Markaad eegto, awood intee in leeg ay ku leeyihiin kooxda Shabaab halkaas?
Neho awood badan ay ku leeyihiin. Ajaanibta ugu badan halkaasi joogaan, ciidankooda ugu badan halkaasi joogaan. Halkaas sidoo kale waxaa la aaminsan yahay godad waaweyn inay ugu qodan yihiin. Howlgallada hadda dhacay waxaa dareemaysaa dee inta miina la sameynayay iyo intay dhan tahay iyo sida lagu qabtay. Ilaahay mahadiis waaye. Marka kooxdan hadda waxaa waaye waxaa nafta u keenay diyaaradaha dagaalka. Nafta u keeneen. Hadda way ka harsan laayihiin. Hadday meel weerarayaan xataa hadda saacaday ku xirtaan. Inta ay weerarayaan meeshaas, inta saac ay joogayaan, saacada kulli saacaday wataan, way ku xisaabtamayaan. Marka haddii maalin ay qoraxda kusoo baxdo ee meeshaas sii taagnaadaan bis waay hadda howlgalkoodana.
Dhowaan waxaa ognahay in howlgalkii dhinaca Kismaayo deegaanada waqooyiga ka xiga uu dhacay, khasaaro kala duwanna uu ka dhashay. Hadda howlgalkaas iyo kan maxaa iska quseeyo xiriir ahaan intay leeyihiin?
No, xiriirka ugu weyn ay leeyihiin oo aadka loo xusi karo lana ammaani karo waxay tahay in, Cabdimajiidow, xilligan markaad fiiriso kooxda sida ay nafka u tahay iyo sidoo kale sida aan looga faa'iidaysanaynin inay la weeraro ciidamada Jubbaland. Ramadaankii waa soo socdaa, sidoo kalena dee waajib saaran waayo inay dadka ilaaliyaan, naftooda ilaaliyaan, ummaddana u adeegaan. Marka maantay waxa waaye waxaa muujinaysa haddii kooxdan la dabagalo, weerarada lagu hayo, duqaynta lagu hayo iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya labadan howlgal waa mid kooxdan le in meesha laga saaro guud ahaan Jubbooyinka ayuu ujeedku yahay. Haddii saan loo sii wadana oo baashu igu sawir aysan noqoninna, way guulaysanaysaa, waynay dhammaani doontaa insha Allah.
Karaama aad iyo aad ayuu markaasi u mahadsan yahay oo inoo soo koobaya xaaladihii ugu dambeeyey dhinaca iyo weliba degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose iyo howlgalka kooxda Shabaab ee maanta lagu laayay. Wixii wara ay markaasi kusoo kordhaa barnaamijyadeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Markasta waxaan idiin ballan qaadaynaa in howlgalkaas iyo guud ahaanba Shabaabka dagaalada iyo weerarada markaasi lagu qaado halkan aad toos kala socon doontaan. Muuqaalka nolay gareeya, share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan oo si walba aad markaasi ugu taxanaataan. Waxaad noqon doontaan qofka ugu horeeya muuqaalada aynu markaan halkan ku baahino, cidda ugu horeysa ee markaasi soo gaari doonta. Markasta sidoo kale waxaynu markaa idiin ballanqaadi doonaa in halkan xogaha aynu ku baahino ay noqon karaan kuwo markaasi xaqiiqada ku salaysan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.